Maanta waxaan nasiib u yeelanaa haddaan nahay baarlamaanka 11aad, horta dabarkii ku xidhnaa dastuurka inaynu ka furnay. Waxaa kuu dhimanna ay tahay doodii. Dooddu aayad qur'aana maaha, haa iyo may baan leenahay, wax ku daris baan leenahay, wax ka dhimis baan leenahay, la tashi dadweynaynu leenahay. Wuu furan yahay golaheenna inay ka soo qayb galaan bulshada rayidka intii wax ku daraysa. Laakiin haddaanan anigu wax samayn, cadkana waa ma ku cunaa ma ku ciideeye, mudanayaal, cidna inaynu ka yeelin. Waayo haddii kale waxaan u muuqanaynaa dameer malab sidoon warba u hayn malabka uu sidaa inuu macaan yahay. Mas-uuliyiin baan nahay, xasaanad baa ina saaran, waxaan ku matelaa siyaasadda bulshadii ina soo doorataan ku matelaa. Dadkuna inagama dhegayaroo dadkeennu way maqlayaan waxa dhacdhacaya. Marka waa yeel waayo waa inagoon isyeelyeelayn. Horta marka u horraysa aan aamino inaan leenahay dastuur oo aan ku dhaarannay dastuurka dalka u yaalla iyo shuruucda dalka u taalla ayaanu maxaa ilaalinaynaa. Waa ilaalin, waan ilaalin. Kanna innagaa samaysano, waa xeeroosaad. Hay-adan xeeroosaad samaysanina ma jirto. Waxaa keliya ee lagu kala dhaqmaana waa xeeroosaadka iyo sharciga dalka u yaallo ah dastuurka. Marka u horraysa annagu baarlamaan ahaan, baarlamaanka 11aadoo ma ku dhaqannaa xeeroosaadka? Waa maya. Baarlamaanadii aan ku soo jiray 19 ahaa labadaba waa lagu dhaqmayay. Halka aan taaganahay looma dhaafi jirin habdhowrayaasha iyo guddoonka. Maantana waxaa dhacaya isku sheegi mayno. Xildhibaanow, aan aamino labadan buug een haysanno oo midna uu yahay sharcigii dastuurka, kanna uu yahay xeeroosaad baarlamaanku sameeyey, aanan ku dhaqanno. Ma qabo baarlamaanku, xeeroosaadku ma qabo inaanu xildhibaan walaalkay oo halkaa ka hadlaayo aan ku jaqjaqleeyo. Xaq buu leeyahay. Halkaa baanelka markaan joogo wax alla waxaan sheegay cid iguma qabsan karto. Xor baanu ahay, waa wixii la iisoo dooday inaan ka doodo. Mudanayaal, waxaan iga codsanayaa oo aniga iyo idinkabayna saaran xil, innagayna saaran, yuuna nina u gogol tumin. Madaxweynayaashii musharaxiinta ahaa maalintay codkay naga doonayeen, nin walba wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa dastuurka inaan ka saaro kumeelgaadhka. Haddii maanta dastuurkii baarlamaankii 11aad uu dabarkii ka furay, haddii ay dowladda jirta ay ka shaqaynayso, haddii ay xukuumaddii noo soo diyaariyeen, faa'iidooyinkiisiina aan hayno, dee waxa weeyaan guul innagu aan leenahay. Midda kale ayaynu is eedayno, baarlamaanku wax ma qabaniyo waxba maaha ayaynu is odhan. Baarlamaankeenna 11aad shaqada dalkan guulaha u soo hoysay gacanteennaynu ku qabannay, innagaa samayna, waa shuruucdii aan ansixinay.